Waa hagaag, aad baad umahadsantahay Ilka Casow. Bal haddii aan shirka halkaa kaga hakanno, waxaan aadaynaa Kismaayo. Dabcan maamul goboleedku kamuuna qeyb galin shirkaasi, inkasta oo la sheegay in dowladda federaalku ay ku casuuntay wasiirka maaliyadda. Isaguna shalay uu hadlay oo maaragtay uu sheegay in maaragtay arrintaasi aysan macquul ahayn, baraha bulshadana ay ka arkeen, loonaba baahnayn in wasiir lagu casuumay shirkaas oo madaxweynuhu iska lahaa. Arrimo badan oo dabcan doorashooyinkii la xidhiidhan uu ka hadlay. Maxaa kale ka hadleen Jubbaland oo maaragtay ku saabsan shirkaas iyo maaragtay arrimihiisa?
Xalay Jubbaland waxaa ka soo baxday warqad xafiiska madaxweynaha Jubbaland ba ka soo baxday. Warqadaasi waxaa looga hadlay shirka iskaashiga shalay Muqdisho ka furmay.
maamul goboleedyada iyo
Warqadaas waxaa ku qoraa ilaa 7 qodob oo Jubbaland ay quudaraynayso, ay lahayd toddobada qodob annagoo cuskanayna shirka kama soo qaybgalayno. Toddobada qodob horta xafiiska madaxweynaha ka soo baxday shalay waxaa kaan ogeyn wasiirka maaliyadda ee Jubbaland la yidhi waa lagu martiqaaday, isaga uu hadlay ee uu yidhi casuumaad rasmi maana helna, baraha bulshada aan ku aragnay. Warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu madaxweynaha Jubbaland ku martiqaaday shirka, arrintaasina ay og yihiin ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka, intuba ay og yihiin. Madaxweynaha Jubbaland warqadda ka soo baxday xafiiskiisa waxaa marka hore loogu mahadceliyey madaxweyne Farmaajo martiqaadka uu u sameeyey, shirka uu ku martiqaaday madaxweynaha Jubbaland.
Ma macnaha shalay buu marti qaaday miya?
Markii shirkii hore, shirka intuusan dhicin baa la marti qaaday sida warqadda adi lagu sheegay. Maadaama Puntland xitaa ay tiri martiqaad rasmi amaana helina, baraha bulshada baan ku aragnay. Iyaguna waxay sheegeen in lagu martiqaaday shirka.
Marka warqadan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ma waxaa lagu sheegay in maaragtay madaxweynaha Soomaaliya uu marti qaaday madaxweynaha Jubbaland?
Aada iyo aad. Waxaana uu uga mahadceliyey martiqaadkaasi, laakiin wuxuu yihi kama soo qaybgalana shirkaasi maadaama ilaa 7 qodob aan cuskanayno. Toddobada qodobna waxaa ka mid ahaa in shirkii 2018-kii ka dhacay Brussels, iyadoo go'aamadii ka soo baxay aan la fulinin, in mid kale la qabto waxay noqonaysaa jid aan ku jide waa gacmadaalis, oo shirkii hore iyadoon waxbaba miro dhalaha aan ka soo bixin in ku kale la qabto wuxuu yidhi Arrintaasi isma keenayso.
Waxba ma keenayso.
Kana sidoo kale noqonaya. Sidoo kalete waxay ka hadleen inaysan jirin hay-adihii dawligahaa ee haddii khilaaf u dhasho ama khilaaf u dhaco kala saari lahaa, sida baarlamaanka kaleeto, oo aysan xor ahayn, ku takrifal awoodeed. Arrimo fara badan ilaa 7 qodob ah yay cuskadeen Jubbaland oo ay tiri toddobada qodob oo jirta awgeed shirka kama soo qaybgelina, madaxweyne waad ku mahadsan tahay shirka aan u martiqaatay. Arrintaasaa jirta Puntland. Iyadana dabcan waxaan ognahay
Waa Puntland waanu iman doonaa dabcan.
Shirka dhankeeda.
Waanu iman doonaa arrimaha Puntland. Hadda war deg deg oo na soo gaadhay wuxuu sheegayaa in lasoo gebagabeeyey shirkii.
Shirkii.
Bal haddii aad noo faahfaahiso wax yar.
Aad waa mahadsan tahay Nuurow. Shirkii Soomaaliya, iskaashiga arrimaha Soomaaliya wadamada daneeya, Muqdisho lagu soo gabagabeeyey mar hadda intaan ku jirnay Barnaamijka ina soo gaadhay war-saxaafeedkii laga soo saaray.
barnaamijka.
Waxa ugu muhiimsan hadda ee looga hadlay shirka ee warmurtiyeedka oo laba page, warmurtiyeedka oo ka koobnaa ilaa laba page oo laga soo saaray, waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa xasilooni siyaasadeed, in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa doorashada 2020-ka iyo 21-ka ka dhacaysa dalka, in wixii khilaafaha jira wada hadal iyo isu tanaasul lagu dhameeyo, in dalka amnigiisa, cadaaladiisa, dhaqaalihiisa sidii kor loogu qaadi lahaa laga wada shaqeeyo.
lagu dhameeyo
Waxyaabahaas adiga ugu muhiimsan hadda shirka inta kasoo baxay.
Waxaa kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho shir laba beri socday, 1-dii iyo 2-dii Oktoobar, oo isugu yimaadeen Soomaaliya iyo taageerayaasheeda beesha caalamka. Kulanka sanadlaha ah ee la yidhaahdo Somali Partnership Forum, ka soo qaybgalayaashu waxay qiimeeyeen horumarkii la sameeyey ilaa iyo shirkii ugu dambeeyey, shirweynihii ugu dambeeyey bishii Julaay 2018-kii, waxayna isku raaceen in wax laga qabto arrimaha dhiman ama caqabadaha haray. Beesha caalamku waxay aqoonsatay horumarka ay Soomaaliya samaysay, waxayna ku ammaaneen madaxda Dowladda Federaalka Soomaaliya horumarka macnaha leh ee la gaaray ee ku saabsan fulinta isbedelada laga sameeyey xagga ismaamulka lacagta, ururinta dakhliga iyo isla tashigii ku saabsanaa qorshaha horumarinta dalka iyo dib u habeynta lagu sameeyey hay-adaha amniga iyo horumarka laga gaaray in la qabsado dhul ay Al-Shabaab haysatay lana xasiliyo, iyo horumarka laga gaaray waxqabadka arrimaha bulshada iyo horumarka laga sameeyey dib u heshiisiinta gobollada qaarkeed. Waxaa la isla qiray inay jiraan weli caqabado ama taxadiyaad ay tahay in laga gudbo, kuwaasoo ay ka mid yihiin in shaqo loo abuuro dhallinyarada, in dhaqaalaha la kobciyo, in la sii wado la dagaalanka Al-Shabaab iyo in maaragtay arrimaha bani aadamnimada dhibaatooyin ka dhasha guul laga gaaro oo la abuuro waxa la yidhaahdo resilience ama adkaysi ku saabsan dhibaatooyinka bani aadamka, iyo in asaaska loo dhigo wadatashiga siyaasadeed, iyo in la xoojiyo oo la ixtiraamo xuquuqul insaanka, iyo in haweenka iyo dadka laga badan yahay la siiyo ka qaybgal iyo mathalaad. Soomaaliya iyo beesha caalamka ee goobjoogga ahaa waxay ku heshiiyeen wax la yihahdo mutual accountability framework, oo ah isla xisaabtanka ee loo dhan yahay, kaasoo ah in culayska la saaro meelo gaara oo u baahan waxqabad iyo resources intaba sidii loo gaari lahaa arrimahaas inta ka horeysa bisha December 2020-ka. Beesha caalamku waxay sheegeen horumarka laga gaaray arrimo muhiimah sida xoojinta iskaashiga siyaasadeed ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Madaxda Soomaaliyeedna way qireen in horumarka arrintaa laga gaaraa ay muhiim u tahay in horumar badan laga sameeyo arrimaha siyaasadda, amniga iyo hagaajinta ama dib u habeynta arrimaha dhaqaalaha, taasoo uga baahan commitment ama uga baahan dadaal dowladda dhexe, dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada.
Waayahay, aan aadno dhanka Puntland. Dabcan Puntland sida aan ognahay iyaduna way shirkan way qaadacday. Dabcan sababay sheegtay. Xalay waxaa maaragtay xaflad khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, dabcanna la xidhiidhay maaragtay arrimaha shirkan. Marka khudbadiisa la dhuuxo ama maaragtay xogaha ugu dambeeyey aan xagga Puntland ka helayna, maxaa ugu muhiimsan?
Puntland, madaxweynaha Puntland xalay wuxuu ka hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta u ahaa gobolka Bari. Wuxuuna aada uga hadlay arrimaha federaalka iyo waxyaabaha khilaafka u dhexeeya maamul goboleedyada iyo Puntland, waxyaabaha ay tabanaysa iyo halka ka taagan tahay. Aada wuxuu ugu dhaliilay dowladda Soomaaliya qaabkay wax u wado iyo shirkaasi hadda la qabtay oo uu sheegay inaan si rasmi ah maamulka Puntland loogu casuumin, balse ay baraha bulshada Uun ka arkeen casuumaadda arrintaasi.
ka arkeen. Dowladdu hadday Jubbaland hore u sheegtay inay bare bulsho ka aragtay, kana sheegay inay bare bulsho ka arkeen, dowladda xaggee wax kusoo qortay?
Ma Facebooka Villa Soomaaliya kusoo qortay?
Ilaa hadda waa la yaaban yahay. Maadaama maamulada ay leeyihiin si rasmina looma casuumin, dowladdiina ay leedahay casuumaad baan fidinay, ilaa hadda waa la yaaban yahay meesha wax lagu diray. Laakiin waa la ogaan doonaa. Ma midkood baa mid kale ka khaldan, mise intoodu way khaldan yihiin, mise mid walba waaba sax, wuxun baa isqaban la. Ilaa hadda ma kala cadda dhammaan arrimahaas. Laakiin adiga
Inay Facebook laakiin usii marisa waa suuragal.
Sida ay sheegayaan kolley baraha bulshada ka arkeen casuumaadda.